Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaa galay maalintiisii toddobaad. Saaka waa berigii hore ayaa waxa ay weerar mar kale kusoo qaaday ciidamada maamulka Somaliland. Waxay wararku sheegahayaan in magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kusoo hooban hayaan hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiicda ee laga soo rido beebayaasha iyo kaarayaasha, kaasi oo si ee aan kala soc lahayn ugu hoobanaya magaalada Laascaanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi culus ee halkaasi ka socda ayaynu barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Dhinaca kale, waxaynu qaybta dambe ee barnaamijka kaga hadli doonaa khasaaraha ka dhashay ee rasmiga ah inta uu dagaalku halkaasi socday oo aada usii biirhaya. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada ee iyagu dagaalka ku jirin oo ay guryahooda ugu imanayaan hoobiyaasha iyo madaafiicda ay soo garaacayaan maamulka Somaliland. Xabad joojintii been abuurka ahayd ee sal iyo raadtoona lahayn, markii horena ay ku cadaadisay beesha caalamka oo dhaqaalaha dadkan lagu laynhayo iyadoo siisa maamulka Somaliland, ayaa iyadana gebi ahaanba meesha ka baxday. Maamulka Somalilandna waxa uu ilaa iyo daraad soo daabulhayay hubka culus oo ilaa Hargeysa, Burco ilaa Berbera laga soo daabulhayay. Saakana waxaad moodaa in hubkaasi lagu soo daabulhayay agagaarka magaalada Laascaanood loo adeegsanaya shacabka rayidka. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee iyagu duulaanka gardarrada ku soo qaaday magaalada Laascaanood iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inuu xoogeystay, wuxuuna saaka uu dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo galay maalintii toddobaad. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka saaka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada, waxayna isku dhaceen ciidamada dadka deegaanka oo ayagu iska difaacay weerarka bahalnimada ah ee ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu haatan ka socdo deegaanka Gooya Moorgaan iyo sidoo kale agagaarka xeerada Gooja Cadde oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Labada dhinac ayaa isweydaarsanhaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka ee barbar socda madaafiic sida ay sheegahayaan dadka deegaanka. Ma cadda ilaa iyo hadda wax khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta dib uga qarxay Laascaanood, mana jirto faahfaahin rasmiya oo ka soo baxday labada dhinac. Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli ay maamulka Somaliland ay ku celcelinayaan inay rabto xabad joojin bilaa shuruuda, balse laakiin cidda xabadda ridahaysa ee weerarka ah, duulaanka soo qaadaysa, madaafiicda garaacaysa, dadka masaakiinta ee halkaasi ku xasuuqaysa waa maamulka Somaliland. Dhinaca kalena waxay u sheegahayaan dadka inay xabad joojin ay rabaan, taasi oo muuqata inay tahay been abuur qowda maqashiya waxna ha u qabanin ah. Dhinaca kale, waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo diraya labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanhaya magaaladaasi, iyada oo ku baaqday in dagaalkaasi la joojiyo kadibna la wada hadlo. Qaramada Midoobey ayaa horey iyaduna uga hadashay, waxayna xiisadan ay ku tilmaantay mid ay xasuuq u geysanhayso maamulka Somaliland, waxayna dalbatay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo dadka shacabka ah ee hantidooda iyo iyagaba lagu laynhayo. Maraykanka ayaa dhankiisa horey ugu baaqay xabad joojintan iyo sidoo kale in tallaabo adag laga qaadi doono maamulka Somaliland, balse laakiin arrimahaasi oo dhan weli waxaad moodaa inaysan waxba ka hirgelin. Maamulka Somalilandna uu rabo inuuna magaalada kaga tagin hal guri oo taagan, waa sida horeyba loogula taliyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi oo mudaxileedkiisu horey u dhammaaday, ahna korneyl lagu yaqaana xasuuqa dadka shacabka. 1991-dii ayay ahayd markii xasuuqa daran uu ka geystay magaalada Boorobe ee xarunta gobolkaasi Awdal, taasi oo lagu xasuuqay dad aad u fara badan. Ilaa iyo haddana weli intii uu xilka joogay waxa uu hadda hayaa xasuuqa ugu daran ee uu ku hayo gobolka ee Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haatanna waxaa socotaba duqayn aan kala soc lahayn oo dad rayada lagu xasuuqayo laguna laynhayo. Waa korneyl caadad u tahay ku farxalashada dhiigga islaamka, horeyna qabaa'ilada uu xataa isagu ka soo jeedo ayuu isku diray oo uu dhiig badan ay ku kala daatay, welina waxaad mooddaa in ay dhiiggaasi usii hilaacayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii toddobaad waxa ay mar kale ku waabariisatay dagaal culus oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka ee ka amar qaata Muuse Biixi. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu agagaarka magaalada uu ka socdo. Wararka laga helayana waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay si aan kala soc lahayn ay ugu garaacayaan hubka noocyadiisa kala duwan magaalada Laascaanood oo laga soo ridayo duleedka magaaladaasi. Sida muuqata, ciidamada ay ishayaan ee jabhadda SSC ee dagaalka hadda ay kula jiraan maamulka Somaliland waxaad moodaa inayba uga daran tahay taargeesiga iyo madaafiicda lagu garaacayo goobaha shacabka. Haddii ay isdifaac ku jiraan sida ay ku doodahayaan.
Ciidamada la dagaalamahaya waxa ay isku hayaan agagaarka magaalada iyo duleedka magaalada, balse laakiin magaalada la duqeynhayo iyo guryaha la burburinhayo, isbitaalada madaafiicda lagu garaacaya iyo sidoo kale masaajiyada iyo goobaha cibaadada ee la duminhayo iyo dhakhaatiirta la laynhayo iyo dadka shacabka ah ee la duqeynhayo, wax ka baxsan xeerka dagaalka ee caalamiga ah iyo midda Soomaalida oo ay inta badan Soomaalidu waa ay gobonimo dirartaa dadka maxasta ah iyo sidoo kale arrimaha noocaasa. Dadka Soomaalida xataa hadday dagaalamahayaan waa ay ka leexan jireen, laakiin waxaad moodaa in maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hoggaanka u hayo uu gurnimo dirar hayo, maatida iyo sidoo kale ciyaalkana uu beegsan hayo. Magaalada Laascaanood waxay weli wajahaysaa colaad iyo sidoo kale gantaaladaasi ay soo ridayaan ciidamada maamulka Somaliland. Shalay oo u dambeysay, Cabdisalaan Muuse oo ahaa dhakhtar ee Bisha Cas la shaqeeya ayaa ku geeriyooday hubka culus ee ay soo ridahayaan maamulka Somaliland goobtii shaqe ee uu joogay, isagoo welibana taageero siinhaya, caawinhayana dad ku soo dhaawacmay dagaalkaasi oo ambalas ka dejinhaya, ayaa isagii dhaawacii uu gargaarka u fidinhayayba waxa ay ku geeriyoodeen madfac ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, dalladaha samafalka ayaa ku baaqay in marin ammaana loo helo gurmadka bini'aadanimo ee diyaarka ah si dadka dhibaataysan ay caawimaad u helaan. Si kastaba, in ka badan 100 ruux ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen colaadda gashay maalintii toddobaad, waxaana meelaha qaarkood laga soo sheegahayaa xaalado aad u adag oo dhanka nolosha dadkii shacabka ahaa ee guryahooda loogu tegey laguna duqaynhayo. Dhinaca kale, maamulka Muuse Biixi oo beentu aysan xaaraan ka ahayn ayaa waxa uu soo saaray war aan sal iyo raadtoona lahayn, isagoo waa berigii hore ee saaka weerar arxandarraa ku soo qaaday ilaa iyo xalayna duqayn ka waday magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen in ay weli ay ku taagan yihiin war-saxaafadeedkii hore ay u soo saareen ee ahaa in shuraad la'aan xabadda lagu joojiyo, balse laakiin cidda xabadda ridaysa waa ayo, cidda weerarka soo wada ee madaafiicda garaacaysa ee dadka barakicinaysa waa ayo, waa su'aal isweydiin mudan. Beenta haddii aan laga xishoonahaynin, dadkana la xasuuqahayo, haddana been cad la sheeghayo, waa wax nasiib darra. War-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa ay soo saartay xukuumadda maamulka Somaliland ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka iyo bulshada reer Sool ku wargelinaysaa inay ku adkaysanayso go'aankeedii ay soo saartay 7dii Febraayo 2023 oo shuruud la'aan lagu joojiyo xabadda. Xukuumadda Somaliland waxay aaminsan tahay in xaaladda Laascaanood aanay ahayn mid muujinhaysa cabashooyin bulsho, balse ay tahay qorsho lasii qorsheeyey wadaan kuwa Soomaaliya jooga oo doonaya inay khalkhal geliyaan Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi. Hadalkan ayaa u muuqda mid Somaliland ay ku xalaashanaysa dagaalka ay ka wado magaalada Laascaanood iyo duqaynta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba maamulka Somaliland waxa ay sheegaysaa in ay xabad joojin ay ku adkaysanayso. Waxaadan moodaa hadal aan runta u dhoweyn oo aad runta uga fog inay isticmaalaysa mar kasta. Ayaga saaka weerarkii ugu dambeeyey oo maalintii toddobaad galay soo qaaday ciidamada Somalilandna ilaa iyo xalay dunidoo dhan ayaa arkaysay ololka iyo holaca ka baxaya magaalada iyo madaafiicda ay kusoo garaacayaan. Haddana waxay rabaan inay u sheegaan dadka iyo caalamkaba in xabad joojin ay rabaan. Laba arrin oo isqabanaysa ma ahan. Soomaaliya ayay mar kastana ku ordaan oo ay xaaladdu ay ku adkaato. Soomaaliya iyaga laftooda Soomaaliya ay ka mid yihiin marka xaqiiqiyan loo hadlo. Maamulka Somaliland gardarrada iyo dulmiga uu ka wado magaalada Laascaanood kama ridahayso beel caalam oo loo sheego iyo war saxaafadeed la soo saaro iyo been hadba dhinac loo ordo. Shalay soo iyagii lahaa Al-Shabaab baan la dagaalamahaynaa, maantana waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Muqdisho laga soo abaabulhayaa. Kol in Puntland loo ardo, kol Al-Shabaab loo ordo, kol Muqdisho loo ardo, wax gar ay ku helayaan maamulka Somaliland ma ahan. Midda kale, waxaa xusid mudan dowladnimada ay sheegan hayaan soo tii waxa weeyaan ninka guddoomiyaha ka ah golaha guurtiga uu shalay lahaa orad u tag reerkiina kuwa ka soo jeeda maaragta waxa weeyaan Laascaanood ee horgallada ay u yaqaanaan reer Laascaanood. Soo taa ma aha dowladnimada ay sheegan hayaan ee orod tag ay leeyihiin, orod reerkiina u tag iyo deegaankiina u tag. Dowladnimadu ma taas ah? Dhaqanka qabiilaysan ee dowladnimada lagu sheegaya dadkana lagu xasuuqayo, xataa kuwii horgallada u ahaa iyaga u shaqaynhaya ayaan ka badbaadaynin. Shalayna sargaal iyaga u shaqaynhaya ayaa xafiiskiisa isagoo goobtii shaqada jooga lagu dhex dilay. Golaha guurtiga shirkii ka socdayna nimankii ku matalahayay ay lahaayeen Sool bay matalaan, markii ay hadleen ee xaaladda Laascaanood ha laga hadla ay dheheenna buuqa naga daayo orow tag baa loogu jawaabay. Haddana waxaa laynoo sheegahayaa oo dadka Soomaaliya loo sheegayaa dowladnimo ee Somaliland la dhaho oo ay Sool iyo Sanaag ay ka mid tahay Ayaa la wada leeyahay. Waxaase wax soconaya ma ahan. Dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil ka adag ma lahan. Sida muuqata, idinka ayaa qabiilka iyo qabyaaladaysan oo welibana dadka u dowladnimeynaya, dadka ku xasuuqaya. Balse laakiin xaqiiqadu waxay noqon doontaa inuusan qabiil qabiil ka adkaanayn. Fidnada iyo dagaalka aad hurinaysaan ee beentu ay la socoto, haddii aan la joojinin, xaalad aydaan mahadinin baa ka dhalanaysa. Waxaan rajaynayaa inuu wanaagga uu ku soo laabto Muuse Biixi iyo.